Intaanad dhimanin ciidda lagugu roginna ee laydhu ku maraysana ka faa'iidaysa noloshan oo ka faraqabso. Intaad wax haysato ee wax isugu kaa toosan yihiinna ka faa'iidaysa intaanad baahanin. Intaad caafimaad qabtee digdig leedahayna ka faa'iidayso intaan sariirta lagu dhigin ee mashquulku iga kala yaraadaan cibaadaysan doona. Waad kasii daraysaa, mashquulkuna wuu kasii daraa, dacfiga jismiga ku imanaya iyo jileecuna waa sii bataa uun. Dhallinyaradaada ka faa'iidaysa baa Nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam intaanad gaboobin, inanad gabalixin, inanad kala dhicin. Culammadu waxay yidhahdeen camal munaasiba iyo wakti munaasiba oo la isla helaa fursad la yidhaahdaa. Dariiqe aynu walaalayaal nasanayno ayaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala isyar baraarujin doonaa. Waxaanaynu wax ka odhan doonaa ka faa'iidaysiga iyo ka faraqabsiga fursadda. Ilaahay baa mahadle oo wuxuu idin soo gaadhsiiyey bishii Ramadaan, khayr iyo nabadqab iyo baynu ku soo gaadhnay caafimaad. Dhex bay maraysaa, dhammaadna way ku dhowdahay. Bani aadamkana waxa waa asala dheeliga, waa asala dheeliga in qofka bani aadamka ahi uu dheeliyo oo 4 cisho markuu ordo haddana uu dheeliyo, haddana nusqaani ku timaadaba waa asala. Sidaa darteed baa aayaadka waxyiga Qur-aanka iyo sunnadu mar walba waxay inagu guulguulayaan oo inagu caraabinayaan inaynu camalkii saalixa ahaa bartiisa kasii wadno oo aynu dadaallo. Waxaa walaalayaal aynu ku sugannahay waa fursad weeye. Fursaddaas inaynu insha Allahu tabaaraka wa tacaala ka faraqabsanno. Waxaa nabigeenii Maxamed ahaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood ka faa'iideyso intaanay shan arrimood kugu soo kadinin, oo fursadda aada hayso iyo kanshada aada haysaa intaanay kaa kala daadanin ka faa'iideyso. Culammadu waxay yidhahdeen camal munaasiba iyo wakti munaasiba oo la isla helaa fursad la yidhaahdaa. Labadaasoo la isla helo albaabka qofkana way soo garaacdaa. Rasuulki Ilaahay baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam shanta fursadood ee ugu waaweyn. Shan ka faa'iidaysa intaanay shani kuu iman. Shabaabaka qabla harabik, dhallinyaradaada ka faa'iidaysa baa Nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam intaanad gaboobin, inaanad gabalixin, inaanad kala dhicin, inaad qof weyn oo cibaadada ku culus tahay noqonin. Laga yaaba qofku inuu is idhahdo insha Allah markaan weynaado ee halaalkaan helo ee mashquulku iga kala yaraadaan cibaadaysan doona. Waad kasii daraysaa, mashquulkuna wuu kasii daraa, dacfiga jismiga ku imanaya iyo jileecuna waa sii bataa uun. Waxaa rasuulka Ilaahay yidhi: wasixataka qabla suqmik, intaad caafimaad qabtee digdig leedahayna ka faa'iideyso intaan sariirta lagu dhigin aanad jilcin, aan xaggaa biyaha iyo lagugu keenin, in kaadidana sariir lagaaga dulqaadin ka faa'iidaysa baa Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waqinaaka qabla faqrik, intaad wax haysato ee wax isugu kaa toosan yihiinna ka faa'iidaysa intaanad baahanin, in bisaarada kugu iman aanad bani aadamka u baahanna ka faa'iidaysa baa Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wa firaaqaka qabla shuqlik, firaaqa aad haysatay iyo firaaqadana ka faa'iidaysa intaanad mashquulin ee wax ku jahwareeriya aanay kugu imanin. Ugu dambayntii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo gabagabeeyeyo fursadda ugu weynaynu haysanno inoo sheegay oo xayaataka qabla mowtik buu yidhi, intaanad dhimanin ciidda lagugu roginna ee laydhu ku maraysana ka faa'iidaysa noloshan oo ka faraqabso. Baadir ilfursata waxdar fawtaha fabuluuqu lcizi fii nayli lfuras waqtanim mascaaka waclam ana man baadara asayda maca subxi qanas. Nin shaaciraa gabyo wuxuu ihi: baadir ilfursata, waar hoy fursadda u degdeg, eryo u dhaqso, waxdar fawtaha, iska ilaali fursaddu inay ku dhaafto. Fabuluuqu lcizi, sharafta waxaa lagu gaadhaa waa fii nayli lfuras, in fursadaha laga faa'iidaysto baa sharaf adduunyo to aakhiraba lagu gaadhaa. Waqtanim, ka qaniimaysa buu oo ka qaniimayso mascaaka, socodkaaga iyo orodkaaga ka faa'iidayso. Waclam, waxaad ogaataa ana man baadara sayda maca subxi qalas, subaxa hore ninka ugaadhsiga u kal lahaa ninkaasunbaa ugaadha hela buu yidhi. Ka kale ugaadha goor la ugaadhsaday oo lagu kala tegey baa laga yaabaa meesha inuu yimaado. Waxaan kusoo khatimi lahaa walaalayaal xikmaddii ninkii la odhan jiray Khiraash. Xikmad waaba laga gebiyeyba ninkaa. Fursaddaa intay ku fara badatay, bani aadamku sareedada ma xajiye ma ogtihiin, oo markay nicmadu kugu badato matan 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 saad u haysay kaa wada tegaya. Waxaa la yidhi ugaadhsaduu haayo nin gabraar ahoo wuxuu geli jiray duurka. Kadibna subax buu duurka yimid isagoo leebkiiyo qaansadiina wata. Wuxuu ugu soo galay meeshii oo uu sakaaro ka raadinayo, deero iyo cawshu sidaa u buuxdo ee garhkays wada dhaafisay. Wuu mirqaamay, wuu jibbooday. Fursaddii kamuu faa'iidaysana. Wuxuu yidhahdaa: talow mataa dhinaca cadlaan ku dhuftaa, war mee taa kade tanaa ka shilisa, talow mataa metaa taana ka qurux badan. Siduu sidaa isu lahaayo fursadihii uga faa'iidaysan lahaayo ugu qalbi takhtakhay furaska faraha badan leh ayay mar keliya baashii waxay dareentayba jagac ka timi.
Ninkii isagoo faramaran oo khaawi alwifaad oo waxba hayn buu ka soo noqday. Markaasaa laga gebiyey, waxaa la yidhi: takaaharat idibaau calaa khiraashin. Khiraash ninka la yidhaha waxaa ku badatay garanuugtii. Famaa yadri khiraashu maa yasiidu. Khiraash ma garanaya wuxuu ugaadhsado ilaa ay wixiiba ka kala daateen. Fursadda faraha badan ee Ramadaan ee gelin hore leh, gelin dambe leh, habeen leh, wardi leh, Qur'aan leh, haddaynu garan weyno waxaynu ka fara qabsanno, khiraash midho baynu ku dambaynayna. Ilaahay nagama yeelo. Subxaana rabbika.